Urur goboleedka IGAD ayaa warbixin ay soo saareen kaga digay halista ay sababi karaan roobab dabaylo wata oo la sheegay in ay bartamaha bishan aynu ku guda jirno ee Sebtembar kusoo fool leeyihiin dalal ay Soomaaliya ku jirto. Roobab culus oo ka sarreeya 200 oo milimitir ah ayaa laga filayaa inay ka da'aan deegaanada Puntland ee dalka Soomaaliya iyo meelo yaryar oo ka mid ah bartamaha Itoobiya, sida lagu sheegay bayaanka IGAD. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu xusay in roobab fudud oo ka yara 50 milimitir la filayo inay ka da'aan qaybo ka mid ah koonfurta dalka Soomaaliya iyo dhulka xeebeedka dalka Jabuuti. Wasaaradda Beeraha, Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee maamulka Puntland ayaa war ay soo saartay ugu digtay dadka degan deegaanada dhulkooda oo aada u hooseeyo, biyomareennada iyo tugaga in ay ka digtoonaadaan daadad ka dhalan kara roobabkaasi. Digniintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Soomaaliya ay u diyaargaroobayso xilli roobaadka dayrta.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.